Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Dhammaan walaalaha kasoo qayb gala xafladda, marti sharafka, aaday u mahadsan yihiin. Waxaa jiri jirta hadda ka hor dhacday qisaan rabaa inaan kaga sheekeeyo. Waxaa jira nin la yiraahdo Master Caadi. Ma maqasheen qisadiisa? Master Caadi qisadiisa ma maqasheen? Master Caadi asagoo caadi ahaa dhalay, xaafad caadi uu kusoo barbaaray, si caadi uu usoo weynaaday, dugsi caadiyaa la geeyey, si caadi wax uga bartay. Kadib iskuul caadiyaa la geeyey, iskuulka caadigaa si caadi u dhigtay, kadib si caadi uga qalin jibiyey. Jaamacad caadiya ayuu galay, jaamacadda caadiga si caadi u dhigtay, caadi uga qalin jabiyey. Suuqii usoo degay, shaqo caadiyuu galay, si caadi uga shaqeeyey. Intuu shaqaynayey gabar caadi u guursaday, ilmo caadiya u dhashay, ilmo caadi ayay u dhashay, si caadi u barbaariyeen, si caadi u duqoobay, si caadi u dhintay, si caadiyaan loo duugay. Qofka bini aadamka ah ama ruuxa waxaa wax ka qaata samayntiisa, waxaa wax ka qaata waxyaabo badan. Waxaa u horeeya guriga, waxaa ku xiga iskuulka, masaajidka, environmentiga iyo bii'adii deegaanka uu ku nool yahay, saaxiibada, telefishinka. Waxaasoo dhan waxay qayb ka qaataan samaynta qofkan aad u jeedid ee ku hor muuqda ayay qayb ka qaataan. Weliba si gaar ahaaneed caalamkiisa gudaha iyo waxyaabuhuu sheeganayo, wuxuu aaminsan yahay, wuxuu ku dhaqaaqayo, enjiinka gudaha iyo motoorka gudaha kaga rakiban, samayntiisa intaas ayaa qayb ka qaadata. Waxaan loo yaqaanaa mubarmijaad ama waxyaaba wax brogaraamiya oo qofka wax ku beera. Marka intaa kadib wuxuu usoo gudbaa qaybtii aqoonta iyo akaademiga, iskuul u dhigtaa, maaragtay jaamacaddii kadib usoo gudbaya. Iskuulkii jaamacadda wuxuu ka qaadanaya wax loo yaqaano mahaaraad takhasusiya oo maaragtay tabooyin oo special ah oo ku saabsan ama iqtisaad uu dhigtay, economy uu bartay, dhaqaale, ama siyaasad uu bartay, ama wuxuu bartay law, ama wuxuu bartay maamul iyo maareyn, ama wuxuu bartay caafimaad, wuxuu bartay injineeriyada noocyadeeda kala duwan. Yacni wuxuu baranayaa takhasusaad akaademi ah. Kadib waxaa dhacaysa in uu maaragtay qaybtii hore horta iskuulkii iyo waxay u sameynayaan wax loo yaqaano waxay u sameynayaan mahaaraad suluukiya, behavioral skills, yacni tabo iyo dhaqamo oo qofka kasoo muuqanaya, ama qof fiican uu noqonaya ama qof xun uu noqonaya, ayadoo loo eegayo meeshuu kusoo barbaaray iyo iskuulku wax kusoo bartay iyo xaafadii uu kasoo baxay iyo dadku asxaabta lahaa, intaas oo dhan. Sidaa daraaddeed qofka bini aadamka xataa hadduu takhasus gaara soo barto ama jaamacad dhigto ama meel sare aqoonta ka gaaro, waxaa laga maarmaan u ah in uu barto waxyaabo gaarsiin kara in nolosha guul uu ka gaaro. Ileen takhasuska gaarka jaamacadda ka baratay kuma siinayso in aad guul gaartid mar walba, yacni qasab ma aha. Ma aragtin dad fara badan oo darajaad sarsare ka gaara haddana gacmaha saa ugu warwareejinayo? Way dhacdaa, soo maha? Waa professor lagu leeyahay, bacuhu meelaha ka guraa. Way dhacdaa. Ruuxa maxaa ku dhacay? Sadmaa ku dhacday, soo maa? Xaala nafsiya lasoo kulantay. Wuxuu awoodi kari waayo inuu manage gareeyo ama uu maamulo, uu maareeyo xaaladdaas soo wajahday, lianna muusan haysanin tabihii uu ku maareyn lahaa. Taa waxay ku keentay marka in xaalad adag uu galo. Imisaa niyad jabta, imisaa maqashaan hebel suu u fiicnaa waa isbedelay, heblaayo see u fiicnaa iskuulku aadi jirta waxay tiri iskuulka ma dhiganayo. Waxbaa ka dambeeya. Hal mar wax isbedela ma jiraan, wax walba gradually iyo tadriiji iyo tartiib tartiibay isu bedelaan. Marka waa inaan ogaanaa maxaa bedelay, maxaa dhibka xaguu kaga yimid. Waxaasoo dhanna wuxuu ku ogaan karaa ruuxa inuu barto, uu yeesho tabooyin kale oo u suura gelinaya inuu nolosha guul ka gaaro oo noloshaan la qabsado. Waxaa ka mid a inuu naftiisa takhdiid iyo maaragta u samayn karo, qorshe inuu u samayn karo oo uu garanayo fariinta uu u nool yahay. Maxaad u nooshahay? Maxaad u nooshahay? Maxaad rabtaa inaad dadka kusoo kordhiso? Maxaad rabtaa inaad wax ka bedesho? Maxaad seed rabtaa inaad ummaddan wax u tarto? Ma arkaysaa? Waxaa kaleeto u baahan tahay inaad barato tawaasul alfacaal, say dadka ula xiriiraysaa, dadkan say isu fahmaysaan, dadku way kala duwan yihiin, anmaaday leeyihin. Ilahi subxana watacaala qofba si uu abuuro, dabeecaduu siiyey, qof walbaana madkhal iyo irid buu leeyahay, soo maha? Iyo meel laga galo oo lagaga aado. Waatul buyuuta min abwaabiha. Kuwa marka mahaaraadka kalena waxaa laysku yidhaahdaa mahaaraad faniya, technical skills, oo maarata ruuxa u sahlaya inuu dadkii la dhaqmo, asaga dhibaatooyinka soo wajaheen noloshan adag ee aragteena la marayo ku caawinaysa inuu hor uga socdo. Wadamada aan booqday amaan tagtagay iska kokooban waxaa ka mid a Malaysia.
Malaysia markaan tagnay, seminaaro badan nagula siiyey. Waxaa ka mid ahaa seminaar ciwaankiisu ahaa Atajruba Almaleysiya ama Malaysian Experience, yacni Malaysia see heerkan ku gaartay, yacni horumarkan adduunyo iyo dhaldhalaalkan ay haystaan iyo waxaan see ku sameeyeen, iyadoo la ogyahay 1980-meeyadii in sida war ugu soo gaaray, macnaha war uma haynine, dowladda dhexe Soomaaliya inay maaragtay diiday inay safaarad xataa ka furto, leanna isliidan way Kuala Lumpur way ka farxumeeyaa la yidhi, macnaha xagga wasakda iyo waxa. Haddana haddaad tagto, waxay u tartamayaan 2020-ka inay noqdaan dowladda caasimadda ugu fiican ee loo dalxiis tago, Kuala Lumpur. 2020 meeqaa ka dhiman? 2 sano, soo maha? Maxay ku gaareen? Dad horta waxay ahaayeen yaqaana wax la yidhaha tawaakul, macnaa inta lagu halaysa saarta in la yidhahdo wax walba waa imaanayaan, Ilaaha keenaya, oon la dhaqaaqin, macnaha sacyi la-aan iyo dhaqamo kaloo badanay lahaayeen. Waxaas ka bedelay in training iyo la siiyey maaragtay tababaro oo ka bedelay mindsetkaas iyo caqliyaddaas qaabta daran, oo baray inay dhaqaaqaan oo helay u dhaqaaqaan, ay wax samaystaan. Ilaa aan arkay roobaa da-aya hadda, dii ayadoo adoo howl wada uu roob kugu imaado, soo waa joojin lahayd, soo waa isaga tegi lahayd. Ayaga intay ka gambadaan oo daladeer uu isticmaalo ka gambado, markuu roobka joogsado meeshiisa kasii wadaya. Heerkaas isu bedeleen dadkii mashaqaystayaasha ahaa. Wax kalena maaha, training yar iyo waxyaabo yaroo la siiyey iyo wax caqliyaddii maaragtay qaabta darneed iyo wixii salbiga ahaa, negativeka oo laga bedelay bisay ku gaareen. Marka waxaan idhi, Soomaalina haddii juhdi iyo dadaal la geliyo oo in yar oo maaragtay Ilaahay subxana watacaala inta u kaashata dadkooda wax barta ay soo baxdo, ayagana halka iyo halka sarreysa way gaari karaan, anna Soomaalidu waxay leeyihiin tilmaamo fara badan oo Ilaahay subxana watacaala ku beeray oo wanaagsan. Tababarku waxa uu ku siinayaa saddex walxood. Ta koowaad, wuxuu ku siinayaa aqoon oo macluumaada soo faa'iidaysanaysaa. Labo, wuxuu kuu kobcinayaa xirfadahaagi, xirfadaad lahayd waxbaa taqaanay, wuu kuu kobcinayaa. Waxaa kaloo tababarka kaa saacidaya inaad beddesho qanaacaad iyo waxyaaba adig kaala dhacsanaa oon saxsanayn. Tusaale haddaan usoo qaadano, 8 saacadood ka yar inaan la hurdin, oo haddii 8 saacadood ka yar la hurdo maalinkii caafimaad darre laga dhexlay, dada aaminsan, soo ma? Laakiin dadkii noo dhiibay hawsha baaritaanee gadaal ka sameeya waxay sheegeen inaan waxba ka jirin. Qofku wuxuu u baahan yahay saddex goor oo keliya inuu galo wax loo yaqaano deep sleep ama noom camiiqa ama hurdo xeel dheer inuu galo. Halkii mar waxaad u baahan tahay saacadii bar. Fa saddex lagu dhufta saacadii bar waa 4 saacadoodii bar, soo maha? Nus saac iyo saacad kale iskaga dar, ugu badnaan 6 saacadood qofkay ku filan tahay inuu jiifto. Ka warrama haddii 8 saacadood maalinkii la jiifto, maxaa samaysan kartaa oo gaari kartaa? Yacni dadkii horese, salafkeenii iyo ummadii hore khayrkana soo gaarsiisa, Bukhaari iyo Shaafici iyo culimadii lamidka ahee waaweyneed ee cilmigooda maanta aan ka faa'iidaysanayno, mana soo gaarsiin lahayn waxa khayr aan ka hayno? Waa abadan. Qofku hadduu 8 saac maalinkii seexdo, cumrigiisa saddex meelood meel kamida hurday ku baxday. 20 sano haddii la dhaho, 60 sano cumrigaaga la egaya, si Nabi Maxamed sal slam uu ku sheegay xadiidka, waxaa la mid tahay 20 sano adoo hurdaayay. 40 kale markii howlihii kale u qaybay, suuligii, shaqadii, howlaha ay kaleeto, waxay dhan u qaybay, salaadii, cunadii. Marka waa arkaysaan macnaha qanaacadaas. Marka waxaa lagu bedeli karaa bitadriib, trainna lagu bedeli karaa in tababar qofka la siiyo. Waxaa kaleeto oo maaragtay ruuxa wax ka bedelaya in maaragtay uu naftiisa hormariyo, naftiisa inuu hormariyo, self development la yimaado, oo ruuxa iska dhiso dhinacyo badan oo noloshiisa ka mid a. Waxay leedahay noloshu dhinac, maxaa ku dhahay, caafimaadkaaga iyo jirkaaga muxuu u baahan yahay, walinafsika calayka xaq. Dhanka diintaada, calaaqataka birabbik, Ilaahay subxana watacaala xiriirka aad la leedahay. Dhanka, maxaan ku idhahdaaye, ee dadka kugu hareeraysan, khalqiga Ilaahay xiriirka aad la yeelanayso siduu noqonayaa, reerkaaga xiriirka aad leelanayso siduu noqonayaa, caqligaaga iyo mindsetkaaga dhisidiisa iyo cilmiga korshadiisa see lagaaga baahan yahay. Wahaakada dhan walba waxaa laga baahan yahay qofka bini aadamka inuu iska dhiso. Oon u baahan nahay in ruux walba inaga nagamida uu xoog iska ka saaro maaragta noloshiisa iyo naftiisaba. Waxaan ku faraxsanahay aada iyo aad dufcadii koowaad iyo dufcadii labaad oo maaragtay nagala joogaan oo seminaarkan si wanaagsan ugu dhammaaday. Waan u hambalyeynayaa, wayna mahadsan yihiin ardayda ka qayb qaatay. Waxaan kaloo si gaar ugu mahadnaqayaa Markas Almadiina oo markii labaad martigeliyay dowladda, isla markaana u fududeeyay wax walbay u baahnayd. Wuxuu qayb ka yahay Markas Almadiina maraakiista rabta in maaragtay hore loo qaado wacyiga bulshada, sare u qaadisteeda iyo maaragtay bulshada in wax loo sheego. Marka mowqifkaasna waanu kusii dhiirigelinaynaa, waana uga mahadnaqaynaa. Ugu dambeyntii waa mahadsantihiin. Hadalka inaan badiyo mar rabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.